Asalaamu calaykum. 1 2 1 2 alif baata ABCD 1 2 3. Waa anigoo Afartuun. Maalin cusub, aragti cusub, kusoo dhawo channelkayga. Haddaad ka hesho videogan, like ii taabo. Ra'yi haddaa rabti inaad dhiibatid, commentka kusoo qor. Aragti saan camal haddaa rabti inaad aragti, subscribe kale kusii. Maanta videoga wuxuu ku saabsan yahay video oo la iisoo diro oo la yiri dadkaaga la daawo, dan fikirkaaga dhiibo, oo TikTok gabar ee iga soo dirtay dilemma iyo wax yaroo xayeysiin ah. Xayeysiintaa ku bilaabeyna, okay? Aniga horta inta xayeysiinta bilaabeen, gabdhaha cabaayooyinka gada iyo aniga saana isku ahaa jirnay, dan saanaa kala noqonay. Sababtaa saan u kala noqonay waxay tahay dadka qaar qiimo macquul ahayn ee waxay kugu siinayaan quality jirin. Marka waxaas iri intaa baalaha gabdhaha iska garaaci lahaydeen, bal iska daa. Haddaa haddana heshiino isku soo noqonay. Abaayadana ugu horeysa sanadkan waxaa heshiisa dhacday. Marka waxayda arki doonaa. Abaayo shirkadeeda waxaa la yiraahdaa aruya.vision. TikTokeeda, Instagramkeeda intaa kusoo qorin doonaa. Snapchatna saas uma isticmaasho ba, meeshaasa kala xiriiri kartiin. Waxay sameysaa wax custom made ah oo adig gaar ku ah. Waxay sameysaa cambuuro, waxay sameysaa waxyaalo badan. Sizekayga isoo weydiisay. Awal waxaa xiran jiray 58, hadda waxaa xirtaa xoogaha 56 because gacmiyaha xoogaha degeen. Waa fahmi kartiin aa malaynaa. Dadaalka bal commentka igu soo qora, wax isbedelaa ma aragtaan? Waana tusaa. Marka waxaa la ii keenay waa maa laga sheekey karaa. Alaabtan waxaa u bixiyey yaa facaa iska celi. Facaa iska celi waxaa ugu bixiyey waxay tahay waa very simple. Cambuur yaroo madow hoos ka xero, isku rid. Haddaa isku ridid waxaa u eg tahayba inaa effort isgelisay, laakiin waa very effortless. Waa cabaayad iyo qamaar iswadato oo dhadhalaalkii kuu leh. Haddaan iisoo dhaweeyay inaa arki kartiin ma aqaano. Sug, mujadiin, sug. Waa chiffon, waa chiffon and then birqbirqa ku dhigan. Birbirqa birbirq fuqaay ma aha, waxaa waaye silver iyo gold yar oo isku taxan, laakiin afar colour ay ku imaataa. Ya cadowgaaga ku jebi, facaaga iska celi, cabaayad la dhahayo waa alaabtan. Ma fahantay? Alaabtan very simple, but at the same time waa very i arag meesha waa kasoo muuqdaay. Waa material chiffon ah, afar color ay ku imaataa ama saddex miya ma aqaano. Hadda kan waxaa waaye silver yar iyo gold yara isku jiro. Waxaa la yidhi hubkaa kaa war dheer. Micnaha waxaa laga wadaa haddii xataa aragtidaada wow ahayn, haddaad isqurxiso dadka waxay ku arkayaan qof qurxoon. Hubkaaga wuu kaa wardheerayaa, micnaha labiskaaga baa ka sheekeynaya aragtidaada oo dadka ogeysiinaya inaad tahay qof agagaarkeeda la imaan karin. Cabaayadan haddii la dhaho maanta intay u xiran lahayd, waxaa u xiran lahaa nacabka iskoolka asla dhigi jirnay in aan ku jeesteeyo. Maantay anagoo 30 iyo kala koose aad jirtaan, inaa weli aniga catuuti yar aan ahay oo iga muuqatay inaan lacag leeyahay camal aa u labisan lahaa. Markaasaa dhihi lahaa, "The queen has arrived." Labisti guduudna waa u xiran lahaa, saasa u buusi lahaa ayaga dhan. But I really like it. Waa material very chiffon chiffon, laakiin intay waxay ka wadataa material mac oo micnaha jirkaaga maxaa xaganayso, ma fahantay? Biriqbiriqa ku jiro, biriqbiriq ani waa taabta, hadda ma daadanayo. So I like it. Laakiin haddaad dhaqaysid, I'm sure waa inaa u dhaqdid ama gacan hand wash ku dhaqdid ama gacantaada ku dhaqdid, because biriqbiriqaan inuu kaa dhaqmaa laga yaabaa. Waxaa sii lahaa tan mataqaanaa 10 out of 10. Tii hore tan kalama liitaan wallah. Commentka igu soo qor teebaa qatarsan. Third one. Hello, may maqlaysaa? Waa Fartuun Cumar Ibraahim oo kasoo hadlaysa London. Waxaa rabaa inaan ku dhaho diyaaraddeeda waxay soo tegaysaa muddo 2 saac hadda kadib ah. Waxaan diyaar u ahay inaan xaqayga dhacsado oo dhaxalkayga aan helo. Okay, baryo ma aha taas. I am coming for you. This is that type of cabaayad. Cabaayadan waxaa loogu talagalay xaqaaga markaa soo dhacsanayso. Naag ma lagaa daba keenay, tanaa xiranaysaa. Ilmahaaga ma lagaa soo dilay, tanaa xiranaysaa. Sodohdaada ma kugu qeylisay, tanaa u xiranaysaa. Ninkaaga maskaa waalay, tanaa u xiranaysaa. This is iconic. This is iconic. What? What? Oh my God. Oh my God. Yeah. Naabal ka sheekey. Naabal ka sheekey. This is amazing. Abaayadan shirkadeeda waxaa ku jeclaa cabaayadaha saan ii sheega aa u doortay inaa ayada Wax ka qaato u xayeysiiyo, because ay shakhsiyadeeda horta never say never had. Sometimes weji fiicanaa la galaa, ma fahantay? Laakiin wejigii fiicnaa iyo dabeecadii fiicnaa waxay ku darsatay wax unique ah. Alaabihii inta biraha kale lahaa oo 120-ka la gadaaya soo tan ma dhaanto. I'm so sorry, excuse me. Look at that. Saan ii sheegay, maro chiffon ah waaye, laakiin gudaha waxay ku wadataa material yaroo qurxoon oo jirka dhibeynin. Waxaan kaloo ku jeclaadane gabasaarka uu weyn yahay, gabasaarka zaaid uu weyn yahay, which is really nice. Intuu kaa yaraa lahaa waxaa fiican wax weyn oo ku wada qarinayo, gadaal day markaas soo jiita mooyaa. I like it. Waxaan kusoo qorayaa usernamekeeda oo TikTok iyo Instagramkeeda, captionkana waa gelinayaa. Hala saacideeyo daala markaa noo bilaabato. Kalaa rabay inaan midda kale aan ii sheegaya waxaa waay saddexda video soo socota kaleeta haddaa aragtiin anoo cabaayadaan xiran, mind your business. Thank you. Waxaa isla daawanaynaa video la iigu soo diray TikToka oo la yiri dadkaaga la daawo. I don't know sababtay abaayad u dhahday, waa soo arkeenaa.
Inan baa waxay tidhi, waxaan soo xushay ama aan nolosha ku midownay, bay tidhi, wiil Soomaaliyeed, kaasi oo wada joognay, bay tidhi, muddo ku dhow 5 sannadood, misena aan Ilaahay awlaad dhexdayada ka abuurin, laakiin aan wada qaadanay, bay tidhi, wakhti qurux badan, midba midka kale uu jecel yahay ma uu daneeyo. 5 sano ka bacdi waxaa soo dhammaaday, bay tidhi, wixii naga dhexeeyey aniga iyo wiilka ama xidhiidhkii guurka ayaa baaba'ay. Mar kale ayaa nolosha ka soo xushay, bay tidhi, midkii ila wadaagi lahaa, kaasi oo dhaqaale ahaan ama adduun ahaan aanu nahay, bay tidhi, laba aad u kala fog. Iyada waa gabadhee, waxay tidhi, waxaan ahay shaksi ama gabadh ka soo jeeda dad hanti leh ama dad maal adduunyo Ilaahay siiyey. Wiilkanna waxaan nahay, bay tidhi, deris ama jaar, misena waa dadka dabaqadda nolosha ugu hooseeya. Xaafad ayuu curad u yahay, aabbihiina waa gaadhgacan iyo wada gaadhgacan buu wadaa ama kaariyoon. Muddo markay xamxamtaydu socotay ee sheekadayadu, bay tidhi, iyaa wiilkii faamiligaygu ogaaday. Dabeetana anna waa laygu aflagaadeeyey, isna waa lagu hadiday ama waxaa lagu dhibaateeyey inaanay gabadhan isku leefal ahayn ee uu dantiisa raacdo ama uu ka fogaado. Muddo kabacdi waxaanu ku heshinay annagii wiilkii, bay tidhi, inaannu si qarsoodiya isku guursanno. Waa iyada iyo wiilkii faqiirka ahaaye, jacaylku faqiir ma yaqaano. Dabeetana waxay tidhi, waanu iskhudbasiraysan ama waanu ismeherxadnay muddo sannad ah. Markii aanu qarinayna, bay tidhi, guurkayagaasi ayaa waxaa igu soo baxay, bay tidhi, uur. Wallacaadii iyo dawakhaadii iyo xanuunkii uurkuna wuxuu igu kalifay, bay tidhi, sirtii aan qarinayay inay bannaanka timaado. Waxaa lagula kacay, bay tidhi, wiilkii dagaal, aflagaado iyo cay lafjab ah. Waxaa loo taxaabay, tidhi, jeelka, taasi oo lagu eedaynayo inuu aniga israxay, ifalay ama wax kale igu sameeyey. In yar ka bacdi, bay tidhi, markuu buuqii sii batay, isna ayaamo kooban xidhan yahay, waxaan u xanuunsaday, bay tidhi, xanuunkii oo igu sii batay, naxdintii aan ka naxay, waxaan luuskaray ama aan lumiyey, tiri, ilmihii caloosheeda ku jiray. Dadkaygii waxay ku mashxaradeen ama ay ku farxeen, bay tiri, ilmaha aan lumiyey. Ee waxaana laygu wargeliyey, bay tidhi, in warqadeeda layga qaadayo ama aanu kala dhammaanayno. Ugu dambayn warqaddii baa si qasaba ninkii looga qaaday. Anigana si deg deg ayaa waxaa laygu diray, bay tidhi, qurbaha ama carriga Maraykanka. Halkaa markaan muddo joogay, bay tidhi, waxaan mar saddexaad soo xushay, bay tidhi, qofkaan ku degi lahaa ee nolosha aanu ku midoobi lahay. Midkan saddexaad, bay tidhi, aan soo xushay waa qof intuu nin raga yahay raganimo leh, misena deeqsiya, misena hadal dabacsan ama naxariis badan, ku fikirto ama ay ku hamido inan kasta inuu u noqdo sawj ama ay u noqoto sawjad. Laakiin dhibka jiraa waxa ay tahay, bay tidhi, gabadha tani waxaanu wada joognaa 17 sano ku dhowaad, waxaan u hayaa saddex awlaada. Ilaa maalinkuu ii guursaday ilaa maanta, bay tidhi, wax jacayl ah oon wiilkaa u hayaa haba yaraatee ma jirto. Waxaa saamayn buuxdo nolosheeda ku yeeshay, bay tidhi, wiilkii qasabka laygaga furay. Waa wiilkii waddankii ay isu guursadeen, waa wiilkii faqiirka ahaa ee aabbihii gaadhi gacanka waday.
Midkani waxa uu ahaaday, bay tidhi, mid boos weyn qalbigayga iyo nolosheeda ku leh. Xasuustiisu kama maaranto ama kama tiranto 17 sano iyadoo laga joogo. Waxaan ahay, bay tidhi, anigoo ooriya oo lay qabo oo ku jiifa sariirta sawjkayga oo isna dhinaca iga jiifa, bay tidhi, inuu riyo iigu yimaado ama aan riyo ku arka, bay tidhi, annagoo wada faraxsan, annagoo qoysa. Ulajeedka sheekada aan ka leeyahay waxa weeye, marka aad tahay qof wax jecel, horta jacaylow wakti kastuu yimaadaa, da' kastuu ku yimaadaa, qof kasta ma jeclaanaysid. Iyaday nolosheeda gabadhan soo mareen saddex wiil iyo hal mid oo dhexe oo nolosha aan ku jirin hadda jeceshahay, casuunna u tahay. Ulajeedka sheekada waxaan ka wadaa gabadha tan comment-ka soo qortay ee tiri intaanu ilownay baan weliba mid kala jeclaanay. Walaal, waxaan ku leeyahay kii hore waxaad u haysaa waxba kama jiraan ahaa, been iyo huf baad ninkii hore u haysay. Kan laakiin hadda yaa huba inaad jeceshahay mise ka soo socaad jeclaan doontaa? Allahu aclam. Naftuna ma garan karto qofka ay jeceshahay, laakiin qofka adba ay la joogtay xasilooni ama deganaansho ku dareemayso iyay u haystaa inay jeceshahay. Aad baan kuu salaamaya. Peace and love baan ku leeyahay. Noloshu kaama xumayso.
Emotionkeyga ka ciyaaray, gacmahayga waa dhididooyaan ujeediina umaleynaa saasa walaashin u dhididaa, biyo camal inay da-ayaan. Ma garanayo abaayada sababta igu soo dirtay ba waay wiilka maskiinka markay kala tageen intaasoo dhibaato u maray wax ugu qaba weysay. Yes, maybe calafka wuu ka hiiliyey oo qof kaleeto calafka Ilaahay wax ugu daray, laakiin taloo ma soo xasuusatay? Taloo ma garab qabatay? Taloo sheekadooda sidee ku dhamaatay? Hadda su-aalo badan, walaahi gaclis waxay kusoo dirtay su-aalo badan abaato dhan isweydiin doonaa. That's so sad because qofkii ee dhibaatada isla soo mareen oo ka irsaaqad badneyd familkeeda ee weli nafti rabtaa, 17 sanaa laga joogaa, reer ay haysataa, mana hilmaamin. Why marka ee ugu soo diri weysa? At least waa xiriiriyo, waa yeelo ama u dhoofi weysay ama it's sad. Laakiin aboogaa waa ku raacsanahoo jecelku qof hal mar buu soo maraa. Markaas waa inaad ka faa'iidaysataa hadduu Ilaahay calaf kugu daro. Haddaad ka faa'iidaysaninne, dee weligaa saasaa u shalaay doontaa. Ma aaminsantihiin jecel inuu jiro? Commentka igu soo qora. Ani ahaan waa aaminsanahay jecel, laakiin qofna sibuu u arkaa, qofna sibuu u dareemaa. Definitionkaaga wuu ka duwnaan karaa definitionka aniga haysto. Ba jecel ani waxaa u aqaanaa qof aa ku dareemaysid nasasho, safe house camal. Like gurigaaga markaa imaato, aad dharka dhan iska dhigtid, hahada aad dareemaysid like that, qofaa ku tahay oo very comfortable, like shaqsigaaga asalkaa aad tusi kartid. That's what I believe love is. Love is security, safe inaad dareentid. Love is inaad dareentid comfortability. Love is in aad dareemaysid in lagu rabo. But yeah, cashar fiican waaye. Daala markiina aadaynaa ba gabadhaas waa inay naga soo garbacdaa, waa inay noo sheegtaa wiilkaas waxay u qabatay. Hadda waxaan ila wadaagayaa laba dilemma. Labadaas dilemma Snapchatkaygaa soo saaray, talada waa ka bixiyey. Adinkiinaa rabaa taladiina inaa ogaado because xoogaha dadka waa isku qaqabsanay. Midna waa very funny, midna waxaa waaye very maxaa kaa qaldan. Koowaad waxaa u bixinaynaa Jamiilo. Jamiilo waxay tiri: "Abaay, waa ku salaamay. Waxaan ka mid ahay Walaal Gang. Waxaan ku daawo jiray ilaa 2017-kii. Thank you very much. Ilaahay ha ku jeclaado. Guurkaaga cusubna kii aa ku degta Ilaahay ha kaaga dhigo. Aamiin. Abaa macanto, abaay sheekadeeda waa bedelayaa, waayo ma rabo in la fahmo. Abaaya, anigay ninkeyga hadda waxaan isqabnaa muddo sanad ah. Aniga waxaan joogaa wadankii, asagana qurbaha. Markii u horeysay aan is arkaynay, waxaan ka shikiyey timihiisa. Waxaa u xirnaa timo fake ah inta hore bis, xagga dambe waa tintiisa. Aniga waxba kama soo qaadin. Waxaan islahaa wuu kuu sheegi doonaa. Hadda waxaa kasoo wareegtay muddo sanad ah, ilaa hadda muu ii sheegin. Mana rabo inaan weydiiyo oo inaan ka nixiyo abaayo ma rabo. Abaayo, ila tali, sidee ugu sheegaa aniga waxaas inay agteeda wax ay ka ahayn? Love you, Fartuun." Love you too. Taladiina maxay ahaa lahayd? Commentkii uu soo qora.
Ani haddaan ii soo koobo, waxaan dhahay tusaale ahaan gacmaha ka dhididaa. Ma jeclaa jirin dadka inaa u sheego because uqdad nafsiyaa ka qabay. Qofka bini-aadanka wuxuu uqdad nafsi ka qabo wax yar adi dhankaaga way ka ahaan kartaa, laakiin qofkaas wax weyn bay u tahay. Waqti bay qaadanaysaa qofkaas comfortable inuu noqdo, maadaama ay dhib kuu keenaynin, guurkiinana dhib ku haynin. Tintaas cerka u fiiriyaa dhahay, laakiin taladiinaa la rabaa. Dad waxay dhaheen maadaama dadka ay isqabaan waa qasab inay wax kasta isku sheegaan oo ninkan beenaalo waaye. Comment kusoo qoray taladiina. Qofkan kaleeto waxaan u bixinaynaa Indha Adeeg. Abaayo, horta aniga waxaan joogaa meel hebel ayaan ku noolahay, walaasha iga weyn ayaan la joogaa. Waxaa dhacday in aan wiil dibadda joogo aan isbarano, kadib asxaab isku fiican noqono. Bil kadib wiilkii ayaan jeclaaday, asiga saaxiib ahaan la ii arkaa. Maraan iskala kaftamay oo dhahay waan kugu haystaa camal ee ka waran haddaa xiriir sameyno. Wuxuu ii dhahay aniga mar dhow ayaan xiriir iga xumaaday camal, ma rabo inaan saacadan mid kaleeto sameeyo camal uu igu yidhi. Kadib wuxuu bilaabay in uu iga gaabsado. Ayaan kadib waxaan ogaaday wiilka inaan xoogaha qaraabo isku dhow nahnay. Lambarka hooyadiisa ayaan raadiyey, waan la hadlay oo dhanka hooyadeyda ayaan kasoo maray. Waxaan dhahay maama ii waran, waa ina hebel camal. Way ii aqoonsatay, meeshaan isku salaanay. Aboowuu ila soo hadlaa ayaan ku iri, hooya istaqaaniin camal aan u sheegay. Meeshii cambaar ku sheekaysanay oo waa isdhex galnay. Familkii arrimahooda ay cambaar iga weydiisay. Waryaan kugu daalinine, wiilkii maalmo kadib wuxuu ii sheegay inuu xoog u xanuunsaday oo meeshaan jooga laga quraan saari doono, imaan doono ilay familkiisa ayaa inta joogaan. Ani waan farxay, waxaan isdhahay markaanaa chance haysataa, waayo ninkan waa ninkan inaad u sheegatid dareenkaaga face to face. Wiilkii habeen ayuu xaafadeeda adareeskiisa oo aan deganahay kadis ku imaaday. Meeshaan isku aragnay, cambaaraan kaftanay, kadib wuu baxay, saa wiiluu la socday. Aniga balaanaan dejiyey oo ah inaan wiilka maqaayad isku raacno, aan wada fadhiisano, kadib arrimahayga u sheego. Laakiin safarkiisi 4 maalin ayadoo ka dhiman tahay ayuu isoo wacay. Wuxuu yiri next week waa laabanayaa camal. Waa naxay. Waxaan ku dhahay habeen intaada bixin ma is arki karnaa? Hayuu i dhahay. Aniga waxaan is dhahay gift yar u gad, wax lacagaana maana haynin, mana shaqeeyo, wayna iga jajabneed. Dadaa asxaab nahay aan lacag ka deensaday, mushaar aakhirna way ahayd, bisha dhammaad camal. Deyntii ayaan alaab ugu soo gaday. Waqtigii uu bixitaankii uu soo dhawaaday, maalinaan la hadlay, aan dhahay goormee baxee? Caawa kulahaa. Ani waan yaabay, see camal, sooma balansaneen, maxaa igu imaan weysay? Waa iloobay, sorry ayuu igu dhahay. Waayahay, caawa intaada bixin isoo mar ayaan dhahay. Haye, waa fiirinayaa ayuu i dhahay. Saa u sugaayay inuu baxay ayaa maqlay. Aniga xanaaq iyo ciil waan ka aamusay muddo 3 beri ah, muusana ila soo hadlin. Kadib anaa la hadlay, waxaan maxaa u samaysay? Alaabaan kuu haayay, waqti iyo qarash geliyey, maxaa igu sheegi weysay haddaadan ii imaan karin? Xataa mootaan kuu soo saari lahaa. Wuxuu igu jawaabay ani balankaama qaadin, ani kumaanan oran waa kuu imaanaya, waxaan ku idhi waa fiirinaa, waa fiirinaa leena kugu dhahay. Teeda kale aniga hadiyad weligay la iima gadin, ima gadin, alaabaan kuu hayaana imaada dhihin ee cafwan camal. Abaayo, waan xumaaday, xitaa liima dhihin waad khasaartay. Alaabtii guriga ii taal, alaabta guriga ii taalaa, lacagta deentana waa ligu leeyahay. Ninkan waxaan ku sameeya ah ilaa iyo hadda ka fikiraa, waana jeclahay. Maxaan sameeyaa abaayoy? Ila tali walaal gang. Macnaha tan waxay tahay dadka dhiigga ii shubay oo walaalahaygay ka mid tahay, laakiin waa bilaa dhiig, raggii shaqadoodayna qabanaysaa. Taladaasii dadka meena ka helin. Taladaasii waxay ahayd in adeegaa kaa batay, Stalker camal aa noqotay. Hooyadiis maxaa kuu geeyay? Fagaa tiri hadalkiyaa, kaftankiyaa waxaa lagu dhahaa maku rabo. Fagaa tiri hooyadiisa u tagtay. Fagaa tiri hadiyadaa gaday, deenaa gaday, warkaa lagu soo gaagaabiyey, ma lagu imaanin. Waara nooda shimee garanay, nooda shimee garanayaan ku dhahay. In yaraa canaantay dadka waxay dhaheen no, waa qaldan tahay, rabideeday u dadaaleysaa. Marka comment waxay ugu soo qortiin ay helay oo dhiigeena ah oo walaasheen ah oo walaalgaag ah, maxaa kula tali lehdeen? Labadaas dhaaleema dhankiina waay, labadaas dhaaleema baalaha lagaga jafay shalamee daraad, ma fahantay? Soo maanta inta waxaa usoo fadhiistay in aan arko inaa qaldanahay iyo inaa iga qaldan tihiin qaarkiin, ma fahantay? Comment kugu soo qora, qaraabada ha lagu salaamo. Peace and love and subscribe-ka ha iloobina, dhiiga inaa ii shubtaan ha hilmaamina. Please and please, hala ii gaarsiiyo 400,000. Fartuunoo tuugsanayso waa 2024 danaa ii geysa, laakiin ma fahanti? Because dhuunta xataa hadalku igu noqonayaa, ma ooyaa, ma is yaa dabaq ba iska soo tuuraa. Haddii hataa runta aan ii sheego, subscribe-ka lacag ma lagu helo, subscribe-ka lacag laguma helo, aragtidaa lacag lagu helaa. Laakiin bil aadanaa nahani, waxaa iska rabnaa le decorationkaas, fahanti? Subscribe gareeya please and please, like-ta haddaa like garaysid, that means video waxaa leeyahay wuu shidan yahay, dadka kaleetaa la tusaa. Dadka kale markii la tuso, aragtidaa aa kuu badanayso. Aragtida markay kuu badato, subscribe-ka aa kuu badanaya. Subscribe-ka markuu kuu batana, waxaa haysataa dadaa isku hubto inay videogaaga fiirsanahayaan. Laakiin lacagta waxaa lagu sameeyaa aragtida dhacdaas aa siiseed, ama daawo ama iska daa fulus, ma fahamte? Raakasaa qofba qofkuu ka aragti badan yahay, marka wuu ka lacag badan yahay. Hadda marka qishka waani wada siiyey inaad kor ii qaadaan, inaad meesha igu haysaan, labada soo kala doorta. I love you. Bye.